Kani wuxuu ka mid yahay xukunnadii maxkamadeed ee ugu dheeraa adduunka, kaasoo ay tahay dhif iyo naadir in la arko. Maxkamadda dembiyada ee dalka Turkiga ayaa muwaadinkan lagu magacaabo Maxamed Eydiin ku xukuntay 45,376 sano oo xabsi ah. Ninkan oo loo haysto wax isdabamarin maaliyadeed iyo samaynta shabakad ka shaqaysa faldembiyeedyada dhanka maaliyadda, wuxuu aas-aasay bangi been abuur ah oo lagu magacaabo Misr Bank. Fadhigii xukunkan loogu dhawaaqay waxaa maxkamadda la hor keenay shan eedaysano oo ka mid yahay Maxamed Eydiin iyo walaalkiis. Kadib markii uu muddo dheer socday dhegeysiga maxkamadda, golaha garsoorka ayaa ku dhawaaqday xukunkan aadka u dheer. Sidoo kale waxaa lagu xukumay ganaax lacageed oo gaarayso 496 milyan oo lacagta liirada ah, taas oo u dhiganta lacag ka badan 13 milyan 822 dollar. Sheekadan ayaa noqotay midda ugu hadal haynta badan baraha bulshada dalka Turkiga, iyadoo la isweydiinaya sababaha loogu xukumay eedaysanayaasha sannadahan tirada badan, iyadoo sinaba aan suuragal u ahayn inay nolol ku gaaraan muddadaas. Waxaa macquul ah in aad la yaaban tahay sannadaha tirabeelka ah ee ninkaas lagu xukumay inuu xabsiga liinta ku cabo, laakiin isaga oo keliya ma aha maxaabiista xukunada dhaadheer lagu riday. Tusaale ahaan, 1989-kii Chamo Thibiaso oo u dhalatay dalka Thailand waxaa lagu xukumay 141,078 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay wax isdabamarin maaliyadeed. Haddaba maxay tahay ujeeddada xukunada dhaadheer maxaabiista loogu rido iyadoo la ogyahay inaysan gaarin waqtigaas? Waxaa jira dhowr arrimood oo ay maxkamaduhu sidan u sameeyaan si loo helo cadaalad iyo adkaanta dembiga la galay, gaar ahaan dadka ku eedeysan dembiyada waaweyn sida dilalka iyo lunsashada hantida badan, iyadoo la fulinayo sida uu u dhigayo qodobka sharciga ah ee lagu qaadayo eedeysanaha. Waxaa dhici karta inay jiraan arrimo kale oo sidan garsoorayaashu u sameeyaan.